Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga maxaafadka ah ee Kulmiye ayaa jawaab ka bixiyey wararka qaar sheegaya in xukuumadda Somaliland ka cagajiidaysa inay qabato doorashada fooda inagu soo haysa. Waxa uuna cod dheer guddoomiyuhu ku sheegay in xukuumadda Somaliland dhicidda doorashada diyaar u tahay, waxaanu yidhi:
Doorashada annaga inta badan annagaa leh hawsheeda, wax baarlamaankaa leh, waxna deeqbixiyayaashaa leh. Saddexdaa qolo marka ay wada shaqeeyaan ee qolo weliba ay ka soo baxdo wixii dhinaceeda ah, ayay doorashada wakhtigii loogu talagelay ku qabsoomaysa. Markaa kulee baarlamaankaa wax leh, Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyaha wadaniya oo xisbi mucaarida ayaa badh leh. Ansixinta iminka xubnaha guddiga doorashooyinka wakhtiga loo soo gudbiyey waa ka waraysaa, weli lama ansixinna, isagaa haya. Xeerkan laftiisa isagaa haya. Xukuumadda goortii soo gudbisa waa laogyahay. Waxa uu lahoo iminka xukuumadda ku laaban oo doorashadaa khuseeya oo habsan ku ah xagga xukuumaddu ma jira haba yaraatee.
Geesta kale waxa uu guddoomiye Jabeer ka hadlay khilaafka cakiran ee ka dhex taagan golaha wakiilada, isagoo amuurtaasi ka hadlayana yidhi:
Waa eedahan ka hadlayo weeye macno la'aanta waxaasoo dhami. Wuxuuna haddaanay macno lahayn laguma wareero. Cabdiraxmaan waa la eedaynaya, kuwan eedaynayaana waa inay wax cad keenaa, isna waa inuu joojiyaa xaskalu isku marmarayo iyo dadka meelahan kaluu kula galgalanayo, wax aan waxba ka jiriyo eedaynta beentaa uu kula galgalanayo. Madaxweyne ku-xigeenka hadday fadhiistaa gurigiisa yaa u diidaya? Waa nin madaxweyne ku-xigeenkuna waa nin kulmiyaa, nimankan fadhiistina waa niman kulmiyaa. Habeenii maalin bay wada fadhiya, waa la wada fadhiya, waa la wada fadhiyi doonaan. Eed ma noqonaysa taas. Waxa weeye adaa golaha ka guddoomiyaa, waxaa laga camalayo soo fadhiisi golaha, xeer kalead gudbisay soo dhig, minitskii golaha soo dhig. Haddaad wax ku dartayna dee ka noqo. Soco weyd haddaad islahayd waxbaa soconaya, soco weyd haddii aad wax ku dartayna ka noqo, haddaan waxba ku darinna qanci dee ummadda. Laakiin ha isku qaadin marba xasiyo gidaar kale iyo cid aan waxba. Waa hebel iyo hebel baa wada fadhiista, eed maaha dee.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.